Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nool, oo idinla soo dhawaada, aadna u soo dhawaada barnaamijkana. Share gareeya, followda iyo like-ta ku yaaciya, ku yaaciya. Xalay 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 daruustii lay dhigay intaan daawan laabu galay ahaa. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Maanta waa garqaad, maanta waa garqaad. Aada loo share gareeyo, kora loo qaado, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Share gareeya, like-ta saara, la dhaca, la dhaca. Aad ha loo share gareeyo, aad ha loo share gareeyo. Maanta waa garqaad. Dadka qaar in la yidhaahdo lala shiro, qaarna waa dembiilayaal la yidhaahdo, oo iyagoo aakhiro jira ilaa hadda dembi loo haysto. Kuwii dunida ku noolaa ee dembiilayaasha ahaa 2023 dadka xasuuqa geystay, in macnaha maanta la yidhaahdo waa lala shirayaa oo Soomaaliya wax laga weydiinayaa, bal sida ay isku qabanayso ayaan isweydiinaynaa. Ee barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada. Khayr Allah idin siiyo. Hala share gareeya barnaamijka, maasha Allah. Share gareeya, share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Waa maxay Muuse dambiilo dagaal? Hoos ku soo qora. Haddii Maxamed Siyaad Barre uu xasuuq geystay 1987 iyo 19 ilaa 1991kii, Muuse say Muuse Shani muxuu yahay maanta? Okay, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado. Masiirka ummadda Soomaaliya in wax laga weydiiyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa qalad. Muuse waa gacan ku dhiigle, waa dembiile dhiiggii uu galay uu cusub yahay oo uu cad yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ee hadda i daawanaya ama i daawan doona oo soo gala inay Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, wax ka sheegayaan ama wax ka sheegi doonaan. Waad arki doontaan qaar badan oo caytamay aad arki doontaan oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, u gafaya, Muusena nooga dhigaya nin bilaa dembiya, nin dowlad haysta, nin sharaf iyo karaamo leh, nin maanta in Soomaaliya wax laga weydiiyo mudan inuu yahay ayaana looga dhigayaa. Waa qabyaaladda qarmuun iyo meesha ay gaarsiisan tahay. Like-ta la dhaca, share gareeya, share gareeya. Kolley waa ogahay kuwo badan oo idinka mid ah marka ay hadda arkaan barnaamijkan waa ooyayaan, waa ooyayaan, caybay soo qorayaan. Laakiin dadku iskuma jiro. Inta jecel Soomaalinimada iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, jecelna in runta la sheego oo xaqiiqada laga hadlo, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad share garayso, like-ta saarto oo aad kor u qaado. Waxaa jira wax aan la deny garayn karin ama aan la inkiri karin. Waxaa jira wax u baahan in wax la iska weydiiyo oo xaqiiqadooda la arko, laga daba tago. Shirka Jabuuti dadka ku shiraya dhammaantood waa gacan ku dhiiglayaal. Anaa dhahaya taas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa gacan ku dhiigle ah, Ismaaciil Cumar Geelle gacan ku dhiigle ah. Kii garaacayay ama duqaynayay shacabka reer Laascaanood iyo magaalada Laascaanood ayaa dambiile ah. Uma Cabdirashiid, Uma Cabdirashaqiib, waa ku salaamaya walaashay, soo dhawow, aad iyo aad soo dhawow. Share gareeya barnaamijka, aada u sarreeya, meel dheer gaarsiiya. Warka waxaa la rabaa in warka sidiisaba meeshiisa loogu tago. Waxaa badatay, waxaa lagu shirayaa Jabuuti, waa kida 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 kida. Jabuutiyaa lagula shiraya, yaase shiraya? Adiga marka understand ma ka haysataa? Fikir ma ka haysataa what's going on? Kama haysatid baa malanaya. Haddaadan ka haysanin, barnaamijka share garee, aada u share garee, meel dheer gaarsiiya. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, 33, 30 iyo 30, 20 iyo xoogaa sano ayuu mootaya. Aduu 25, 26, 27 ayuu mootaya. Ilaa 2023 waa la haystay, waa la cunayay. Dad buu xasuuqay, Hargeysuu xasuuqay, diyaaradaa loo sudhay, meel walbaa la istaagay, qayla iyo buuq, Qaramada Midoobay, Maxamed Siyaad Barraana xasuuqay. Waa nin 1994 kii dhintay ayaa kiis iyo dacwad genocide loo haystay.
I don't know how to maxkamad in loo sida maxkamad loo soo saari doono xataa ma garanaynin. Aniga waa yaabanaa. Qofta hadday dhimato waa laga hiraa, soo ma? Kama hirin iidoor, iidoor kama harin. Maanta waxaan arkaynaa magaalada Laascaanood xasuuqii loo geystay iyo genocidekii lagu sameeyey in la rabo ummadda Soomaaliyeed in qalbigooda la duuduubo, baakin la geliyo. Taas annaga xagganada kama suurtoodo. Mar haddaan ahay xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, waxaan rabaa inaan ku tusiyo waxa jira iyo xaqiiqada jirta, runta jirta inaan ku tusiyo. Haddiiba Maxamed Siyaad Barre oo 30 iyo 25 sano ka hor dhintay, Allah u naxariistee, uu yahay ninkii genocideka Hargeysa ku sameeyey, Muuse 2023 genocideka uu ku sameeyey magaalada Laascaanood iyo makhaaliiqdii deganayd, dadkii deganaa, walaalihii deganaa, Soomaalidii deganaa, muslimkii deganaa, hadduu Muuse yahay ninka genocideka ku sameeyey, maxaa maanta keentay in Muuse gogol lala soo fadhiisto oo weliba madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kursi la soo fadhiisto oo uu kala negotiate gareeyo waxyaabaha dadka Soomaalida u dhexeeya, waxyaabaha reer Laascaanood iyo reer Hargeysa u dhexeeya inuu negotiate ka galo, waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed concern garaynaya in lagala hadlo? Maxay ku dhacday? Siday ku dhici kartaa? Macquul ma tahay? War bal commentiga kusoo qora waxa socda. Anigu ma anaa waalan oo keligii baan waalanahay, mise ummaddu waxa anigu aan arkay ila aragtaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Muuse the positionka uu maanta joogo ma yahay position lagala negotiate garayn karo in Soomaaliya isu keenisteeda ama Isaaq iyo ummadda Soomaaliyeed la isu keeno? Position Muuse maanta ma uga bannaan yahay la dhihi karo negotiateka kasoo qayb qaada ama kursiga madaxweynuhu la soo fadhiisto? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sumcadiisu intee in la eg bay dhulka ku dhici kartaa? Intee in la eg baynu isdhihi karnaa madaxweynuhu madaxweynaha dadka Soomaaliyeed ma aha ee waa madaxweynaha reer? Sooma dhihi karno? Sababtu waxay tahay reerka Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay Maxamed Siyaad Barreba genocide kuma samaynin, Muusena genocide kuma samayn, laakiin Muuse wuxuu genocide ku sameeyey dad Soomaaliyeed oo degan oo fac leh oo magaalo leh oo magaaladooda leh, war naga tag, war nooga bax leh, ayuu genocide ku sameeyey, artillery ku garaacay, BM ku garaacay. Diyaaraddii Maxamed Siyaad Barre lagu eedeynayay besaa ka dhimay inuu ku garaaco. Marka genocidekii lagu sameeyey Isaaq iyo genocideka lagu sameeyey Dhulbahante, midna genocide buu ahaa, midna waxay ahayd biyo iyo caanaa la iscabsiinayay miya? Madaxweynaha waxaan rabaa, walba barnaamijka share gareeya oo like saara oo meel dheer gaarsiiya. Madaxweynaha waxaan rabaa inuu noo explain gareeyo inuu yahay Muusaha uu la fadhiyo Jabuuti la joogo inuu nin gacmihiisu nadiifa yihiin oo daahira yihiin iyo nin inuu yahay nin dhiig gacmaha ku wata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu explain gareeyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ummadda Soomaaliyeed u sheegaa laba maado mid: warlord iyo madaxweynaha Somaliland, labadaa midkuu yahay waa inuu caddeeyaa oo ummadda Soomaaliyeed kuu aaminsan yahayba. Madaxweynuhu wuxuu yidhi apologize baan waxaan ka bixinayaa wixii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sameeyey. Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, apologize cidna ugama baahna, Allah u naxariisto, waa ciidda xitaa ku darsado, apologizekiisa cidna uma baahna. Maxamed Siyaad Barre haddii apologize dhiibo, laakiin Muuse waa nool yahay. Wixii hadda muuqda, dadkii uu laayay hilibkoodii weliba isma daydayn, wuu ishayaa. Madaxweynuhuna wuxuu la fadhiyaa miis, wuxuuna sheeganayaa inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo qofta Laascaanood joogta iyo qofta Hargeysa joogta iyo qofta Kamsuumo joogta inuu madaxweyne u yahay. Wuxuuna la fadhiyaa shaksigii xasuuqay ee laga waayey. Xataa waxaa jirta ergo uu soo diray federaalku, magaalada Muqdisho laga soo diray oo Muuse loo soo diray, oo la yidhi waar jooji, waar ka daa, oo uu Muuse ka diiday. Uu yidhi "No, I will never stop," oo uu sii garaacay. Okay, Xasanow, waxaad la fadhidaa shaksigii Intaa oo dhibaato ah sameeyey, genocidekana sameeyey. So sidee baad iigu sheegi kartaa inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka tahay? Sead iiga dhaadhicin kartaa aniga? See laygugu sheegi karaa? Adiga hadda fiirsanaya, anigu ma ku dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda? Kuma dhihi karo, sababtoo ah wuxuu hor fadhiyaa oo uu qoslayaa oo uu salaamayaa oo uu gogol kula jiraa ninkii genocideka sameeyey. Sideedaba qofka criminalka ah ma ahan in la yidhaahdo lagula tashto. Maya, Muuse faataxo loogama saarin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne Xasanow, waxaa looga saaray xabad, dhiig baa lagaga saaray. Maanta negotiateka aad kula jirto ama wadahadalka aad kula jirto waxba waa shit waay, waxba ma taro. Muxuu taraa? Muxuu taraa? Ma Muusa wuxuu kaa qaadanayaa, uu kaa maqlayaa wuxuu shalay kaa maqli waayey? Miyuu maanta kaa maqlayaa? Hadduu kaa maqlana, ma wuxuu kaaga maqlayaa inaad isku tihiin laftinaga? Saasuu kaaga maqli karaa. Muuse oo nool ayaad Muqdisho geynaysaa, dhiiggii shacabka reer Laascaanoodna weli Laascaanood buu ka qoyan yahay. Hadday dhacdo Muuse inuu Laascaanood tago, inuu Xamar tago, maxay fahmi karaan dadka Daarood? Ilaan dhiiggoodii ma cafinin. Ilaan Muuse inuu criminal yahay oo uu Faysal Cabdi Bootaanka hadda la hayee maxkamadda la saari doona la mid yahay, weliba ka sii daray uu yahay kii amarka siinayey, ayaa Daarood Ismaaciil iyo Dhulbahante ay og yihiin. Adayna kaa rabaan inaad maxkamad soo taagto Muuse, adayna kaa rabaan inaad Muuse kula xisaabtanto, because waa dad Soomaaliya, because adaa madaxweyne u ah, because adiga calankii buluugahaa u dhaartay, because calankii buluugahaa bay wataan Daarood Ismaaciil. Marka maanta maxay dhahayaan? Muuse ayaa Muqdisho la geeyey, dhiiggii apologiesna waa la siiyey dhiiggii Iidoor, laakiin kii Dhulbahante iyo Warsangeli iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa la iska iloobay, may dhahayn? Madaaroodoo masaasaad leedihiin? Miyaad ka tanasusheen dhiiggiinni? Miyaad ka tanasusheen? Maxamed Siyaad Barre hadduu genocide sameeyey, Muusa maanta nool genocide buu sameeyey. Waa in maxkamad lagu soo taagaa. Marka Muuse ma ahan wax negotiate in lala galo, maaha wax baryaa in lala galo. Muuse shalay baryo waa diiday, maanta baryo ma taalo. Dhiigga dadka daatay ee Daarood ama Dhulbahante ama Harti, ma biyaa daatay? Biyaa daatay ha. I think there's a water, that's water. In maanta lagu xisaabtamo ama Hargeysa gudaheeda looga qayliyo Muuse u socda Muqdisho, that's not fair, that's not fair. Muuse ma imaan karo magaalada Muqdisho. Hadduu yimaadana, magaalada Muqdisho waa magaalo laftinaga, Daaroodna waxba kuma leh, sababtoo ah berri waxaa dhihi rabtaa oo adduunka kusoo qarafaysanaysaa, kusoo tuugsanaysaa dhulka Daarood, Puntland iyo meel walba waa Soomaaliya ay ka mid yihiin. Ninkii criminalka ahay ee dadka Soomaaliyeed ku xasuuqay Laascaanoodna goshaad ku wadataa, waad haysataa, waad sidataa, oo waxaad adduunka rabtaa inaad u sheegto Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Ninkii genocideka siiyena waa walaalka. Dembi looma qabsan karo, lama qabsan karo miya? Lama eeday karo miya? Wax dembiyuu galay ma laha miya? Ma Xasan Sheekh Maxamuudse ma wuxuu cafin karaa dhiigga Daarood ee Laascaanood ku daatay? Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu cafin karaa danta guud iyo guryihii Laascaanood ku baaba'ay? Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu cafin karaa 400,000 ee qof ee ka barakacay Laascaanood? Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu cafin karaa dadka qabuuraha ku jira ee hilibkoodii weli is haysto ee uusan isdaynin ee shuhadada ah ee taalada loo dhisay? Miyuu cafin karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ma cafin karaa? Daaroodow markaas waxaa iska kiinle Hawiya, iska kiinle no. Waxay rabaan idinka sameynaya, waxay rabaan idin sheegaya. Taas laftirkeeda waxay damiir xumo ku tahay oo ay dadnimo xumo ku tahay mas-uuliyiinta, dhammaan mas-uuliyiinta Daarood, ama Jubbaland xil ha ka haayo ama Puntland xil ha ka haayo.
Ama federaalka xil ha ka hayo, ama wasiir ha ahaado, ama senator ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, waxay sharaf darro iyo karaamo darro iyo qiimo darri ku tahay madaxda Daarood meel walbo ay joogaan. Waxay muujinaysaa qofka Daarooda ee kursi ku fadhiya inuusan Daarood ugu fadhiyine, isagu dantiisa uu ugu fadhiyo. Waxay muujinaysaa inuu gacan ku gabad yahay oo uu gacan ku rimis yahay oo uu rabo inuu kursiga ku fadhiyo ilaa inta xilka Xasan ka dhammaanayo. Ma hadhow baad qaylin doontaan? Hadda u fiirsada, ma markaad kuraasta ka degtaan, mas-uuliyiinta Daaroodow, ma waxaad qaylin doontaan oo aad Xasan ku eedayn doontaan wuxuu la fadhiistay genocideka ninkii sameeyey ee Muuse Shaani ahaa ayuu la fadhiistay? Markaad xilka ka degtaan ama uu xilkeed ka qaadaad ku canaanan kartaa. Because hadda maanta kama hadlaysaan. Hal Siciidani oo aan waxba ka dhaxaynin, sharaf iyo karaamo lahayn, meeluu aada aan aqoon, cirya dhul meel u furan aysan jirin, ayaa ka hadlay oo yidhi shirka Jabuuti looma dhama, looma dhama bes. Xataa ma dhihin Madaxweyne Xasanow, ma waxaad maanta la fadhidaa ninkii reer Laascaanood xasuuqay oo dhiiggoodu uu weli qoyan yahay? Waxaadna sheeganaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Puntland na adaa matala oo madaxweyne u ah. Bullshit, bullshit. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Soomaalida waxa la yidhaahdo runtu way dhibtaa, cuncun bay ka qaadaan, xasaasiyad bay ka qaadaan runta. Hadaad runta u sheegto waa iska kaa daawaya, soo fadhiisaya. Aniga xaqiiqada ka hadlaya, runtaan ka hadlaya. Share gareeya barnaamijka, like share, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, ka hadla, ka hadla. Aaway dadkii qaylin jiray xilligii Madaxweyne Maxamed Farmaajo, ha Cabdullaahi Farmaajo, dadkii qaadan jiray ee qaylin jiray ee ku daba dheganaa ee Daarood meeye? Why you don't want to speak? Ma inta anigu aan garto ayaa aqoon-yahanka, siyaasiga, nabadoonka, boqorka, isinka, garaadka Daarood ay garan waayeen? Dhallinyarada Daarood ma intaasay garan waayeen? Ma intaan anigu gartaan garan weydin Daaroodu? Marka kulligiin la isku daro, ha waa garan weydin, laakiin waa laidin garansiinaya, waana la idin tusaalaynaya. Dhiigga Laascaanood ku daatay iyo ka Hargeysa ku daatay, ka Laascaanood ku daatay ayaa cusub qiimano badan, liannahu ninkii daadiyey dhiigga Hargeysa, dhiigga ku daadiyey, Allah u naxariistaan leenahay, Maxamed Siyaad Barre, xaq buu ku daadiyey. Wax iska weydiin male, waxba layskama weydiin karaa taas. Ninkii sameeyey aaqiru aaday, waa hooyey. Haddii Isaaq dacwadu qabaan, intooda dhimatay aaqiro kiis dacwadaha kaga furaan. Dhinta dee markaad dhimataan ka daba taga Maxamed Siyaad Barre, qabriga ku qabsada. Laakiin kan waa laysku qabsanaya, waa laysku haystaa, madaxweynaha lagu haystaa, Qaramada Midoobey baa lagu haystaa, Ismaaciil Cumar Geelle lagu haystaa, labada wasiir arrimo gudaa lagu haystaa ee wax kala saxiixanaya. Wixii ay soo gooyeen labada mujrim, mujrimka killerka ah iyo mujrimka Muqdisho fadhiya, wixii ay soo go'aamiyeen labada nin saxiixda waa ku jira. In allaaliya intii shirkaa ka qayb qaadatay waa ku jira, sababtoo ah waxay dinaaygareeyeen oo ay rabaan inay aasaan dhiiggii reer Laascaanood. Ma dhibic biyaha oo dhulka ku dhacdaa oo laga sabraayo? Maaha. Dhiig maxsuumaa ku daatay, dhallinyaraa qabriga ugu jirta. Anaa runta idiin sheegaya, anaa runta idiin sheegaya, waryaa kaane, anaa runta kuu sheegaya. Laakiin ma ahaynin madaxda Daarood qof Daarooda oo nasaba oo Daaroodnimo ku jirto oo kursi Daarood ku fadhiya maanta may ahaynin inuu magaalada Muqdisho xil ka sii hayo. Xaqiiqa may ahayn. Haddaan anigu ahaan lahaa, wallahi baana kursi ku fadhiyan, kursi kuma fadhiyan, because kursiga ayaa lagu fadhiya. Am I a dog or what? Waxaan ku weydiinayaa, ninka kursiga ku fadhiya ee Daarood ma dhiig eybaa ku jira? Ha, dhiigga eygaa kugu jira, dhiigga doofaarkaa kugu jira, dhiigga lo'gisidaa kugu jira. Damqasho iyo xanuun midna ma lihi, dhiigna kuguma jiro, kumaba haysaba.
Xanuun kuma hayaba, maba damqanaysid, kama damqanaysid. You don't feel it, you don't understand what you understand. Maxaan cunaa? Maxaan halkaa mariyaa? Ilaahay halkaa ku qabay, Ilaahay halkaa ku qabay. Ah, waay oo lagaaga tegey. Senator baa tahay, waxaa tahay prime minister Daarood. Ninkii dhiigga Daarood daadiyey ee reer Laascaanood, Dhulbahanta dhiiggooda daadiyeyna, Xasan buu la shiraya, because they are Irir, because they are lafti nagaa. Ma beenaad u baahan tahay mise run? Ra-iisul wasaare, Hawiye waa xoolo adaa yidhi maanta, waa xayawaan. Maxaad u dhihi leedahay ima matashaan? Inay xoolo yihiin waad og tahay, inay xoolo yihiin, you know inay xoolo yihiin. Ra-iisul wasaare la hadlaya, why?
Wax war kaloo meesha yaalla ma jirto. Waa xayawaan reer Muqdisho.
Shukriya.
Reer Muqdisho, Ibraahim Saalax Dayfullah ninkii dilay soo saara. Wax war kaloo meesha yaalla ma jirto. Waa xayawaan qofkaa intuu qofka Ibraahim Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah dilay hadda shaah la cabaya ee og gurigiisa.
Okay, hal shaksi buu ka hadlayaa, Sheekh Ibraahim Deef in la yidhahdo ka hadlaya. Waa ra-iisul wasiiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kursiga wuxuu ku matalaa Daarood. Wuxuu reer Muqdisho u sheegayo, bal adigu ina dhegeyso. Talk.
Meeshuu yahay ee og meeshuu joogo ee aan sheegayn ee aan imaanayn ee aan soo report garaynayn, qofkaas waxay kula tahay inuu ka mid yahay laqad khalaqna lisaana asfala saafiliintu ku jiraan, uma radadnaahu asfala saafiliin. Soo Ilaahay ma dhihin? Shaki wuxuu ku jirin inuu kaasi asfala saafiliinta ku jiro ousan insaanka caadiga ahayn. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Shacabka Soomaaliyeedowna askarta ma qabato inaad qarisaan waxaasoo kale oo aad meel aad la gashaan ma qabato. Marka way fiicnaan lahayd in dood weyn oo furan la isugu keeno shacabka Soomaaliyeed iyo saraakiisha amniga. Yaa gardaran, yaa
Okay, waxaad raadinaysaa qof la dilay oo shaksi ah. Ninka aad ra-iisul wasaaraha u tahayna wuxuu la fadhiyaa ninka dilay dhowr iyo 10,000 oo qof wuxuu la fadhiyaa. Ninka aad madax ra-iisul wasaaraha u tahay wuxuu dilay, wuxuu baabaashay magaalo dhan buu baabaashay, u dumiyey oo Laascaanood la yidhahdo uu genocide ku sameeyey. Maanta madaxweynahaagii ra-iisul wasaare wuxuu la fadhiyaa ninkii genocidekaas Laascaanood ku sameeyey. Kursiga ayaad ku matashaa adigu? Eyaa ku matashaa? Ey baad ku matashaa, Daarood kuma matasha. Dhiigga doofaarka kugu jira adiga, ra-iisul wasaare, dhiigga xayawaanka kugu jira adiga laftigaaga, dhiigga xoolaha kugu jira adiga. You are living like an animal. Shaksi, hal shaksiyaa raadinaysa. Aawe reer Laascaanood? Genocideka ninkii ku sameeyena Xasan Sheekh Maxamuud baa la fadhiya oo ay maanta wada hadlayaan, madaxweynihii jamhuuriyadda wada hadlayaan. Ma dhihi kara marka waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma dhihi karo dowlad baa Soomaaliya ka jirta. Ma dhihi karo Villa Soomaaliya waxay matashaa 20 million people. Ma matasho, quarter people bay matashaa, Abgaal Ismaan bay matashaa, Wacayslay matashaa aan dhihi karaa markaas aniga when I talk like that, because haddii Wacaysle dhibaata gaarto, madaxweynuhu hadlaya, because Al-Shabaabka Wacaysle kor fadhiya madaxweynaha iyo macaawalaalkiis waxay ugu jiraan inay ka dulqaadaan. Reer Laascaanood iyo Daarood midna Soomaali maaha, Villa Soomaaliyana loogama taliyo. Nimanka kuraasta ku fadhiya ee la leeyahay waxay ku matalaan Daarood bay kuraasta ku matalaanna, kuma matalaan, dabadooday ku matalaan, dabadooda. Tell your ass, dabadaadaad ku matashaa. Aniga xaqiiqadaad ku sheegaya runta. May ahayn shaksi Daarooda. Muuse markuu la fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga kusii fadhiyo may ahayn. Inay ka kacaan bay kuraasta, inay ka tagaan bay ahayd, inay yidhaahdaan hal la caddeeya la rabo. Muuse waxa uu yahay, Muuse waa criminal.
Genocide buu sameeyey. Qof qarin kartana ma laha, waxbana lagama qarin karo. Adigo hadaad isku rabta inaad dado, dad adiga, laakiin lama dedi karo. Laakiin ninka Daarood iyo gabadha Daarood ee mas-uuliyad ka hayaba, inaba ha yaraatee kursi Soomaaliya leedahay, ninka mas-uuliyad ka haya ama gabadha ka haysa ama shaksiga ka haya, dhiigga eygaa kugu jira, dhiigga eygaa kugu jira. In la qarinayo oo dhiiggii reer Laascaanood la daboolayo, maqaar la saarayo, adeer, sagaaro xaar muuqmuuqday aasaasta. Daaroodow, hal qof oo Daarooda Jabuuti ku sheega maanta. Haddaad ku sheegtaan waa mahadsantihiin, dembiba laydinkama gelinba. Hal qof oo mas-uula, xataa isbisiini shirka ka qayb galay oo Daarooda, ha la ii sheego. Ma jira. That means you are zero, you are nothing. Waxba lagaalama xisaabtamaya, waxba layskama kaa weydiinayo. Dhiiggaaga waxaa ka sharaf badan kuwii 33 sano ka hor la dilay ayaa ka sharaf badan, oo 33 sano dunida lafahooda la waday, qalow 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 qalow. 33 sannadood baa lafahooda la waday. Kuwan hadda qoyan ee Daaroodna waa la inkiray. Muuse waaba ceebka saliim, criminalba ma aha, genocideba ma samayn, waa lala negotiate garanaya, nabad baa laga raadinaya. 33 sannadood ninkii ictiraaf ku raadinayey lafihii, lafihiisa ictiraaf ku raadinayay, 33 sannadood oo kalead qabiilka aad ka dhalatay iyo nasabka aad tahaa raadinaya. Haddaa raadinaysaa, wallaahi raadinaya. 33 sannadood soo socota meesha adigu aad ka soo jeedo, isirkaaga aad raadinaya. Tanse lama ilaabayo. Idoro runtaan idiin sheegaa, waxba madaxa ismarina, waxba madaxa iska jebinina, waxba boodhka ha isku qarinina. Soomaaliya waa taas kale. Laakiin Muuse waa inuu maraa, waa in Muuse iyo dowladdiisa, xukuumaddiisu waa in ay maraan maxkamad. Markaasaa Soomaaliya wax laysku darsan karaa oo Iidoor loo ogolaan karaa ama ay Xamar imaan karaan. Hadday Xamar Hawiye iyo Irir Samaale iyo Lafti Garaa leeyihiinna, wardaaroodoo Xamar ka tashta, ka tagano. Xamar u baahantihiin? 33 sanaba Xamar meedaa joogin. Nin diyaarad raacayun baa idinka joogay. Nin baabuur wata xitaa Xamar ma tago 33 years oo Daarooda. Nin baabuur wata oo inta ka baxa Garowe ama Dhuusamaree baabuur wata, ama Kismaayo ka soo baxa oo baabuur wata, ama Kililka Shanaad ka soo baxa baabuur wata, ma soo galo Muqdisho. Why you want to Muqdisho then? Get out of there, get out of there. You don't need to stay there. Why? Awe dhiiggiina, awe dadnimadiina, awe matalaadii aad kuraasta Daarood, dadka Daarood ugu fadhideen meeday? Kuwa madaxda sheeganayo, kan ra-iisul wasaaraha sheeganayo, yaad ku matashaa kursiga? Yaad ugu fadhidaa kursiga? Stay for who? Ruling who? Soomaaliya waa qabiilo. Qabiil baad kursiga ugu fadhidaa. Qabiilkii waa la xasuuqay, waa la baabaashay, indhahaad ka fiirsaydi. Maanta kii xasuuqay ee genocideka ku sameeyey ayaa madaxweynahaaga la fadhiya iyo wasiirkaaga arrimaha gudaha oo adigu aad doorat ayuu la fadhiya. You don't have to say nothing, but you have to only say this: Inuu xayawaan yahay anaa og. Anaa habeen iyo maalin la soo taagan inay Hawiye xayawaan yahay. War habeen iyo maalin anaa la soo taagan. 8 years baan ku qaylinaya, Hawiye waa animals. Adigu maanta ogaato dadka Muqdisho ku nool, they are animals. Animalka dhama, xoolaha dhama. Xooluhu meel buu isu sheegaa habeenkii, isagoon isu soo kaxaysan meel ma tago, ma seexdo. Hawiye xayawaanka isagaa ka liita, laakiin adiguna runta u sheega oo cay ku soco.
Xaggee eedu saaran tahay? Xaggee eedu saaran tahay? Anigu haddaad qarsanayso adigu oo aadan sheegayn oo aadan waxba igala qabanayn, dee anigu guryahaaga ma soo gelgeli karo, moogta. Gurigaagu xur buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, ma soo geli kara aniga. Haddaan soo galana maxkamad warrant baa layga baahan yahay iyo inaan maaragtay process dheer soo maro ayay iga baahan tahay. Ilaa aan ka halmaamayno hebel baa dhintay, kii dilayna waa baxsaday, ilaa qisadaas ay kasoo dhammaanayso, waxaa weeye amnigeennu gacanta nooguma jiro. Hadday taasi socoto, weli wax isbedelay ma leh. Amni la isku hallayn karo ma jiro. Marka dadkeennu Waan dunnay, akhlaaqdii baa inaga duntay, hoos baan gallay, aan kor soo kacno. Caqligeennu hoos buu fooraraa, waa still waxaan u baahannahay caqligeennu inuu kor soo aado.
Ra-iisul wasaare, adiga laftirkaaga ayuu caqligaagu fooraraa. Adiga laftirkaaga caqligaagaa fooraraa, because waxaad kala garan la'dahay kursiga yaad ku matashaa, yaa la xasuuqa, yaa la baabiyo. Waar Hawiyo xabad uma qaban kartid, xabad uma qaban kartid. Weligaaba la hadal reer Muqdisho, ra-iisul wasaare, inay inta soo noolaadaan ay sidii bini aadanka socdaan ma sugaysid. Taadina waa gabtay, tii Hawiyena ma karaysid, tii Daaroodna waa lumisay. Saddexdaasaas ku haysataa dhibaatada adigaba laftirkaaga ku haysataas waa. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga reer buu ku matelaa, adigu reer baad ku watashaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenku reer buu ku matelaa. Nin walba reerkiisa iyo danihiisa wuu ka shaqeeya. Adigu waxaad ku mashquulsan tahay reer Muqdisho oo 33 sano kufsi, dhac, boob, xoog, qac iyo qub iyo qash isku hayay baad waxaad rabtaa inaad hadda inta soo orodo, adoo diyaarad lagugu soo qaado, xitaa dhulka Daarood ka soo lugaynin oo baabuur ka soo raacin, inaad wax ka dhaadhiciso, wax u sheegto. Animal people, reer Muqdisho aad rabtaa inaad wax u sheegto. Kaca geela Ogaadeen wax u sheeg, no, then they will listen to you. Geela Ogaadeen, ra-iisul wasaare, inaad inta baxdo Qabri Dahar tagto, ceelasha Ogaadeen aad tagto, waxaad u sheegtaa geela Ogaadeen wax u sheeg. Wallaahi they will hear you. Laakiin Hawiye maku maqlaa saan dhegaba uma daloolaan. Geela dhegaha u daloola, biyaha marka la siinayo waa loo heesaa, wuu maqlaa, wuu ku raaxaystaa. Laakiin Hawiye haddaa wax u sheegto ma ka daadegayaan, ma maqlaayo. Nin Daarooda iska hadlaa lagu leeyahay, maamulka wax noo sheega aa lagu leeyahay. Intaad Hawiye wax u sheegi lahayd, danta Daarood ka hadal. That's why you are there. That's why you are prime minister. That's why you work. That's what you do. Ka hadal dhiigga wiilka Laascaanood ku daatay ee maanta ninkii daadiyey laga raadinayo Soomaalinimada oo la leeyahay lagu shaqshaqaynayo, isku soo dar dadka, isu keen dadka la leeyahay oo la ilaabi rabo. Speak for that. Taas ka hadal. Wax kale jid kale kuga furan. Qof walba oo madaxana war u geeya, aada u share gareeya. Qof walba oo clipkaad ka hor yimaado, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso, meel dheer aad gaarsiiso. Kuwa hadda daawanaya wax badan wax yar moogiye, inta kaloo dhan waa kuwa aan macnaha runta farta la gelinayo oon furta ku sheegayo. Laakiin haddaad tahay qof Soomaaliya oo damiir leh, waxaan kaa rabaa videogan mustaqbalka hadduu kaa hor yimaado inaad babta ka saarto, meel dheer inaad gaarsiiso, meel dheer ra-iisul wasaaraha laftirkiisa gaarsiiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre genocide uu sameeyey. Muuse genocide ma sameeyey, waa lala negotiate garaynaya. War criminal Muuse, ninkii ugu dambeeyey ee dunida genocide ka sameeye waa hala soo qabto. There is no negotiate. Daaroodna waxaa leeyahay, war kuraasta ka soo kaca aad ku fadhidaan ee xaqdarrada xaaraanta ah, dadka aad ku matashaan ka run sheega, runta ka sheega, xaqiiqada ka hadla. Kuraastiina idinkaa iska leh, laydin lama leh. Power sharingkiini waa. If you don't know what is your power sharing, then fuck you, aday kuu taalaaniyo. Laakiin power sharingkaagu waxaa waaye kursigaas inaad ugu adeegto dadweynaha Daarood ood xaqooda ku difaacdo. Maxaa kaloo kursiga maxaad kaloo ku difaacaysaa maanta? Haddii aad maanta difaaci weysay adoo qof Daarooda oo federaalka ku jira, waxaad doonto ka haya, aad difaaci weyday dhiigga reer Laascaanood, Daaroodku macnaha waxaad kuraastooda ugu farfadhido anigu garan maayo, ma fahmin. I don't understand, I don't understand. Waxaad kuraasta Daaroodka aad leedahay kursi Daarood baan ku fadhiyaa, wax kale ma dhahaysidee mugta. Kan Hawiye wuxuu yidhahdaa kursi Hawiyaan ku fadhiyaa, kursi jifadaydaan ku fadhiyaa, kursi qabiilkaygaan ku fadhiyaa. Adiga kursiga aad ku fadhido Daaroodka ninka ahow yaad ugu fadhidaa? Ilaan kuma mateli kartid. You can't pretend it, you can't replacement, you can't do nothing for that, you can't even speak, you can't say nothing. Intaa lagaa tooganaya miya? Kursiga isaga soo kaca haddii lagu tooganayo waxba ka qaban karin. Anigu dabaday ka banaanka dheh, waxba kama qaban karo, waxba ka qaban waayo. Ha ku hoosaasinin dadka, ha ku hulaabin dadka, ha ku baabi'inin dadka Daaro. Kursiga adiga aad ku fadhida lagaa sugaya inaad wax ku qabato dadka Daaro. Fawaad waan idin salaamayaa meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Waa awr.
Hunguriga laga raray halkaa awr laga raray Soomaaliya waxaa ka socda iyo madaxda Daarood dhammaantood waa awr halkaa laga raray. Anaa hadda kuu sheegay, calooshaa laga raraa la dhihi jiray, hunguriga awr laga raray waa. Let us talk the truth, let us share the truth. Waa inaan runta isku sheegnaa. Muuse wax negotiate lama geli karo Xasan Sheekh Maxamuud totally. Waa hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka yahay. Muuse waa askari genocide sameeyey. Isaga iyo Faysal Cabdibootaanka hadda xabsiga lagu hayo tanaaba sii daranba. Waa madaxweynihiisi, waa ninkii madaxweynaha sheegay, waa ninkii isaga soo diray, waa ninkii dhaqaalaha siinay, waa ninkii hubka siinay, waa ninkii aan dunida dhaqaalaha uga soo ururinay, waa ninkii cashuurta usoo qaadaya, hubka ugu gadayay. Waa Faysal Cabdibootaan. Iska sii daaya dee Daarooda. Marka maxaad ku haysataan haddaadba ogolaateen Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay negotiate gareeyaan oo ay meel isla fadhiistaan oo ay ka hadlaan arrimaha Soomaaliya? Haddaad ogolaateen kan maxaad u haysataan marka? Maxaad u haystaan Faysal Cabdibootaan ood xabsiga ugu haystaan? Iska sii daayano, faraha ka qaada, sii daaya. He is a boy, that one. Faysal Cali Bootaan waa boy, waa la soo diray, waa lagu shaqaynaya, wuu shaqaynayay, taas amar baa lasoo siinay. Laakiin ninkii amarka dhiibayey iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ayaa wada fadhiya. Reer Laascaanoodu xasuuqay, madaxweynihiina waa la shirayaayo, waa la fadhiyaayo, wanaag iyo samaan buu ka raadinaya. War bal isqabadsiiya aga war bal isqabadsiiya, isukay qabadsiiya. Somaliland baa la dhahaa, waddan baan ahay, haye. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaan ahay, haye. You are a enemy. Taaka ka mida dhulka Soomaaliya hadday Etoobiya soo gasho, madaxweynuhu waa inuu ka hadla. Madaxweynuhu waa ka aamusaya, soo maha? Markaasna dee tanna waa sidoo kale, because aniga Hargeysa iyo Burco waxaan u aqaanaa another country. They have a passport, they have their own money, they have their own things, they have their own shit. Madaxweynuhu see ula fadhiisan karaa nin dalkiisa iyo dadkiisa inta soo weeraray, kumanaan kun qaxiyey, kumanaan kun qalaayey? Sidee ula fadhiisan karaa? Abiy Axmed hadduu berina soo weeraro, madaxweynuhu waa tuuga, waa la taga oo la fadhiisaa, in adeero dil, garaac, waxaan baabi'i oo dhaha, soo maa? Saas yeela. Dowlad baan ahay, Somaliland baa la yihahdaa, jamhuuriyad baan ahay, calan baan leeyahay, lacag baan leeyahay, baasboor baan leeyahay, ciidan baan leeyahay, shacab baan leeyahay. You are Somaliland. Dad Soomaaliyeed baad xasuuqday, madaxweynahoodiina isagoo raalliga kula fadhiya oo kula sheekaysaa, xataa hal markaa lama hadli karo, one question kaama weydiin karo, kuma dhihi karo why, why kuma dhihi karo. Hadalkaygaa meel ku qora, barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Who is the president then? Ma shaydaan baa president? Madaxweynahan yuu president u yahay, yuu madaxweyne u yahay, yuu xukumaa? Ileen madaxweynihii dadkiisa laayay Jabuuti kula shiraya oo uu rabaa inuu yidhahdo Muqdisho kaalay, oo uu yidhaahdo maxaa la rabaa Faysal Cali Bootaan iyo maxaabiista in laguu soo daayo, kaale xagga. Dhiigga dadkii daatayna xisaab kuma jiro. Kuwa Isaaq maxaabiistooda waa la soo deynaa, madaxweynahooda iyo wixii ay sameeyeenna waa la cafinaa. Daaroodo hawshaasoo dhan dee idinkaa qabsanaya, markaa idinkaa raalli ku ah. Madaxda Daarood baa raalli ku ah, shacabka Daarood raalli ahaada. Madaxda Daarood waxay raalli ku yihiin in la dinaaygareeyo dhiiggii reer Laascaanood, xasuuqii reer Laascaanood, lagala gorgortamo maxaabiista iyo doorka sii daaya, Faysal Cabdibootaan sii daaya, kabacdi waa ida qoosanaynaa. How it look like? Maxaad dareemaysaa adiga hadda fiirsanaya? Maxaad dareemaysaa? Ilaaha ku dhaasha, maxaad dareemaysaa? Tell me what you feel. I am your president, but I'm sitting with your enemy and I don't have to say nothing. Ask anything about that. To say, okay, yes, whatever he say, yes, okay, thank you. Say that. What do you feel? Haddaan aniga hadda ka soo qaad aabbahaa ahay oo nin inta ku garaaco guriga dhexdiisa kugu garaaco, isagoo ku garaacaya aan u soo galo, aan madaxa laalaadiya ka hor hay saar aan dhaho, taasi dee la mid tahay, taas bay la mid tahay. I don't feel madaxweynuhu, he don't feel shame either. I don't feel well. Serious, I'm talking to you. Share gareeya barnaamijkan, aada u share gareeya. Nimanka Daarood ee kuraasta ku fadhiyow, wiilka iyo gabadha Daarooda caqliga saaxiibka u ahow ama intelligence-ga ee waxbartayow, qofka Daarooda kursiga kuugu fadhiya He can't replace, he can't, ma ku mateli karo. Soo kugu mateli karaa? Ra-iisul wasaaruhu Daarood ma matalo, marxuum ma matalo. Kabtan Ayuub, Generaal Ayuub runtiis be waa marxuum, ma mateli karo. Daarood ma matalo, laguma matala. Ay ah sheekadaas Daarood laguma matalo. War waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana biqin. Aniga haddii intaas kaf layga siinayo, intaa la iqaadayo, still I will talk. Runtaana ka hadlaya. Aada u share gareeya. Qof walba uu soo gaaro clipkan, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso ood meel dheer gaarsiiso. Inta hadda fiirsanaysaa waa inta Soomaalinimada nacab baan u malanayaa. Inta Soomaalinimada jecelay, markuu idin soo gaaro videogan, waajibkiina ka guto, waajibkiina lafta ka garaaca, laftinagaa.